Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aan share gareyna waxaa waaye morning routinekeyga, subaxdii hore marka aan soo kacay ilaa qadada waxa aan qaban doono, insha Allah, ilaa duhurkii. Haddii aan muuqaalka ka heshiin, like iyo saara iyo subscribe garay iyo share garay iyo comment garay, insha Allah. Waxaan ilaahay kusoo dhawaada niyad saafa, qalba nadiif. Channelka channelkiina waaye. So hadda waa soo kacay ahayd, salaadan soo dudugtay, adima roo soo kacay ahayd bad, laakiin hadda ilmihii adiga waqtigii ilmaha iska diray ahayd iskuulka, okay. Laakiin ilmaha markaan diri laha inaan video iska duubto marmarna markay jiifaan ka hor waay. So marka, maasha Allah, ilmihii iskuulkooda u diray, and then waa soo kacay. Maxaa lahay, salayaashan habeenkii aan ku shubtay ahayd. Waxaa rabaa inaan iska dhaq, iska laalaabaa rabaa. Isbuuc kasta ayaga dhan waa dhaqaa, and then haddana meeshaan u dhigaa. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, soo ujeedin waa laalaaboyaa. And then alxamdulilah, waxaa videogan kastoo waa dheeryahay because waxaa waaye subaxii hore waxaan qabtay ilaa qadada waxaan qabtay waa haduu la yiraahdo. Marka maxaan lahay, muuqaalada noocan oo kale haddii aad jeceshiin, like i saara markaa daawanaysiin YouTube wuu i share gareynaya, i subscribe gareeyo channelkan, insha Allah. 5000 ay gaarsiin, aada ay gaarsiiseen, aada ugu mahadsantiin, insha Allah. Let's go to 6000 aan aadno, and then aan hore u socon haduu la yiraahdo. Hadda intaa soo fadhiistay, ana biyaha waxaan ku darsaday liin, soo aragteen, laakiin aan biyo badan cabo. And then ana March la galay ahayd, ana new waxaa waaye new writing waaye. Ana notebookgeyga qoraala cusubaa ku bilaabaya. And then bismillah, maxaa dhahay, subaxii hore waxa aan qoraya waxyaalaha aan ugu mahadcelinaya Ilaahay, ana owlaad caafimaad qabaan, family qurux badan, waxyaalahaas oo kale. And then kabacdi ana maalintii wixii guriga ka qabanaya aan qorayaa. And then waxaa waaye, insha Allah, waxa ana choreska, waxyaalaha aan leeyahay inaan suubiyo suubinaya. Waxaa waaye ana maalintaas waxa aan guriga ka qabanayo, waxaan jeclaa notebook inaan ku qorto, sidii oo markii haweenka intaan seexan aan check lagu suubiyo, insha Allah. Haddana waxaa kale oo suubinaya oo kale waxaa waaye maxaa leeyahay, balamo badanaa leeyahay March. Balamaha aan leeyahay bisha Marchdaanayto waa ku qoranayaa. Soo wax kasta markaan buugga aan fiiriyo sida aan wax ugu qabtay ino. Marka alxamdulilah, ino ilaa mahadiis waaye. So maxaan lahay, maalintaas wixii la qabanayo, balanta aan leeyahay sidaas adiga because ilmaha balamaha anaa geysto, waxyaalahaas oo dhan. So what I do is like I write it down, like that's easy igu noqonaya. Waxa waa kala qoqornaya, waa kala suubinaya. And then waxaas markaan suubiyey, waa soo baxay, jikadii aan soo galay. Jikada nadiif inoo ahayd, alaab meeshaa noo qalashay aan rabnaa inaan, maxaan lahay, aan kala xaxareyno. And then ilmaha quraac suubinayo, waxyaalahaas oo dhan. Markaas xaaway soo dhawaada muuqaalkaneeta. Waxaa rajeynaya inaa keeshiin. Like badan ii saara, ii subscribe gareeya, ii comment gareeya. Intaas dhan wuxuu ugu dhiirigelinaa more video inaan iisoo suubiyo, insha Allah. Soo dhawaada. Maxaa dhahay, alaabtii saan u kala xareyneynaa. And then waxaan dhahay shaahan saarneynaa ilaan subax waaye, waa morningkeena. Marka insha Allah ina Ramadaanka iska jawala suubi rabaa. Waxaa isku dayayaa maalin kasta video inaan isoo dhigo haddii ila yiraahdo, video oo dhiirigelin ah haddii ila yiraahdo, gabdhaha igu xiran, walaaladeyda, insha Allah. Haddii aad rabtid inaa iscaateysin, aan Ramadaankaneeta aada u dhaarsanahay weightkaneeto si baby Amir u dhal waaba iga fuq la-yahay, but let's try this Ramadan, insha Allah. Let's say bismillah. Ana maxaan lahay, waxaa suubinaynaa ana bisha 30-ka maalin rabaa inaan suubiyo. Ana diet fiican inaan galaa rabaa, cuntooyinka dietkana during Ramadaanka waan soo gelinaya, wixii ana cuni doono. Iyo haddana maxaan lahay, workout badan iyo suxuur oo healthy ah, okay. So insha Allah haduu ila yiraahdo, and then intaas isku dayana inaan suubino. And then maxaan lahay, ada iska jawala suubsanaya. Isniinta waa Ramadaankaas, Axadda, haweenkii Axadda iska jawal suubsanaya. And then saasuu noogu bilaabanaya, and then waa isweydgareynaya. So waxaa rabaa, Ilaahay haduu ila yiraahdo, ciida la dhaha tamunamiya mise qof kale waaye no, ma fahante? So insha Allah ilaa noo fududay dhammaanteen intay rabteen iscataysa. Haddii aa rabtiin muuqaaladaaseyta, laba goora baan soo gelinaya aniga, because anay idhiirigelinayaan since everyday oo Ramadaan oo routine suubinayo oo muuqaal inaan soo geliyo rabo maalin kasta oo Ramadaan vlogmas inuu noqdo oo rabo oo markasta soo geliyo. But then at the same time wixii aan cunayo healthyga, so wixii hore before suxuurina inaa gym suubiyaa rabaa, and then oo gymka suubinayo, waxyaalahaas oo dhan rabaa inaan soo geliyo. Haddii aad jeceshiin muuqaaladaaseyta mise aad rabtid inaa ila suubisid, commentiga kusoo qor, insha Allah waa isla suubinaynaa. So maxaa la dhahay, haddii kalamaano indhaha ka fiirsanaada, insha Allah waxaa arkeysaa new Muna arkeysaa.
So Ramadan we have a goal. The goal is inaa Ilaahay Qur-aankan inaa akhrisano oo more oo tasbiixda badsano, waxaasoo dhan, and then xagga diinta insha Allah, iyo also self care, nafsadeena inaa take care gareyno oo saliida badan, burka badan, waxyaalaha sitaan iska yareyno, oo raashin caafimaad la aan cunno, iyo haddii aan gym suubin karno aan suubino. So that's the goal for the Ramadan, insha Allah. Ramadan is coming, wallahi wax maharin. Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu walgaarsiiya dhammaanteena. Waxa aan rajeynaya idinkan in oo sidoo kale oo goal u haysatiin mise wax ku fikiraysiin hashan bil ina aad suubisin, insha Allah. So aniga waxaa waa lose weight and more cibaada inaan suubiyo. That's my goal, hadduu Ilaa yiraahdo. So had soo aragtay inta shaaha soo karsaday, waraan ugu dilay karaa noqdo shaaheena inta anamago soo karay. Kabacdi keliya inta ku haya ilmaha keliya rabaan, keliya rabaa inaan u kariyo insha Allah. Saliidan ku darooyaa, and then maxaa lahay intii noogu karayso ana waa kasoo baxnay, waa noo ka kortay. Aad biyo wixii ka gursaday, and then basashii wixii u dhiibayaa, maraq diyaaga u dhiibaya, and then that's it, you know what I mean? Simple waa simple keliyo. Caagayga biyahana waa isdaba wadaan oo ujeediina umaleemahano. Marka insha Allah maxaan lahay tartiib markii keliyaha noogu soo karaan, okay, oo bashashii wixii laisku shiilaya, and then that's it. And then waxaa aan suubinaynaa haduu ila yiraahdo waa iska daboolaya, dabka u gaabinaya. Dabool qaladan soo qaatay ahayd, dhac kana ku daboolay. Kabacdi canjeer duwoona ogolay, canjeero waa noo boobsiyey. Nin walba u yaqaana si canjeero loo suubiyo, but laakiin aniga maanta routinekeena subaxdii hore canjeeradeena ku jirtay ayaa noo suubinaya insha Allah. So maasha Allah tabaaraka Allah, canjeeraha markii aan duwo ya waa arkeysin waxyaalaha kale aan qabto, but laakiin hadda waxaa waa canjeera duwo waa lagu jiraa. Soo dhawaada. Telefoonka gala, email ay soo dhacay ahayd, emailkanayt appointment meel kaleeda laga dhahay, waa qorinaya. Marka haddii kale waa hilmaamaya. Telefoonkan ku qortaa, notebook ku qortaa, meel walba ku qoraa insha Allah. Waxaa rabaa filinjeerka inaan waraaqad oo calendar soo dejiyo oo sidii balanyaasha wax dhan uu qorto. Canjeeradayaa dhameeyay. Qaar canjeero rabaan iyo keliyo, qaarna waxay rabaan mishaari. Mishaaridan karnaya. Marka mishaarida aniga camal canjeeri waxaa saas makula jeclay. Mishaarida I like subaxii hore, vitamiina badana ku jiro. It's really good, even it is good for suxuur inaa loo cuno. So insha Allah markaa saasay tahay, ana mashaarideeda aan iska subsada mujadiino, mashaarideeda subsada, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacda waxaa waa subsanooya, I mean, cusbaa ku daraya, saliida ku daraya, and then that's it. Waxaa la waa kululeynaa kastoo yar laada 2 minute ay dhahaan, laakiin more than 2 minute aan karinaynaa. Tartiib dabka u gaabinaynaa, waa ka tageynaa waay, that's it. Marka mashaarideena soo karsana, canjeero oo soo duway ilmaha, keliyihii waa soo suubisaana laga soo dhigay, simple quraaca loo suubiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaha noo daawiyey anagoo haysan, Allaha noo barkay intii haysanin Allah subxaana watacaala ha siiyo soo dhammaantooda. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada. Waa kaas quraac oo khatar ah oo khatar zaan ah, last quraac waaya almost. Oh my God, Ramadaan is here. Bacdal ilmaha quraac soo siiyey oo soo dhameeyey, and then anigana maxaa cunaa quraacdeeda 6 saac, 6 saac malagaarna ahayd. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa soo gala qolkii gabdhaha soo gala. Qolka waxaa wiigii maryaasha iyo wixii in lagaba bedelay ahaayeen. Maryaashii aan ka babedela, maryaal cuseyb. Isbuuc kasta hal maalina ka bedela, idaazamaana waqtigay tahay. Maalin Jimcaha waaye, maalmana Sabtiga waaye, labadaas maalin waaye. So marka maasha Allah, sariirihii markii aan ka bedelo, ina maxaa lahaa bustayaashoodana waa usoo dhaqay ahayd. Ayagana isbuuc kasta waa loo dhaqaa, ina qolka dariishada loo furo, shiirkii waxaas uu uga baxa. And then maasha Allah tabaarakallah, meelaha la titiraayo, sariiraha waa cadiin, ayagana isbuuc kasta gacanta in lagu haayo waaye, haddii kale bus iyo wasaqay noqonaya. Barkimaan soo xareystay, alaabihii mee soo dhigay, wixii jini jini ahaa mee soo saaray, waa ogtiin mahano, and then that's it. Marka asxaabay, soo dhawaada. Waxaa shaqa ma dhamaanaysa, okay, shaqa adduun ma dhamaanaysa, but laakiin alxamdulilah, haddii aad jadwal ah haysatid waa yaraanaysaa. That is the thing. Adduunka waxaa loo jooga waxaa in la shaqaysto, in wax camal fiican la subsado, but laakiin haddii wax kasto iskaa kaa qasan yahay, mataqaanaa, you cannot do nothing, ma suubini kartid, wax aa suubin kartid malaha. Marka alxamdulilah, soo hadda qolkooda saan usoo hagaajinaya. Qolkooda ani hal maalin deep clean ugu suubinaya, maalmaha kalena maasha Allah ayagaa suubsanayaan. That's the thing. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waa baroya. Waxaa rabaa gabdha waaye inay waxooda qabsadaan, inay dharkooda dhaqdaan, inay like, you know what I mean, so that they can do things. Marka alxamdulilah, maxaa la dhahay, saa had marka usoo suubino qolkooda, saa usoo nadiifiyo, usoo tirtiro, usoo kala habeeyo. Maxaa la dhahay, ana last time cabitaan camal guruur ay ku cabeen subaxdii hore hal subax, and then maxaa la dhahay, cabitaanada hoos uu ku jiraa. Marka waxaa ayagaa ka qaadaan, ayaga dhan soo kala xanaa wixii cabitaan oo meelaha kala gelsan soo qabtaan dhaayno, ana ma qaaday.
So marka, maasha Allah, qolka waa soo nadiifiyey, saana kusoo kaldhigay. Hooverka hare, hooverkan waxaa waaye gadaala laga suubinaa, gadaalkiisa, maxaa la dhahaye, tartiiba u suubinaya hadhow kaamarada marka iska dami camal. Soo jinijinayaashana meel u raadinoyaa. And then waa daala ahayd, biyahayga iska cabooya tartiibteeda. Haddana waa soo baxa, asxaabteeda, waqtiga qadada la gaaray. Inta waxaan ku haystaa hilib shiishiidan ku haystaa. And then, maxaa la dhahaye, anaga qadadeena leedaa cunaa hilib shiishiid, nyaanyaan ku darsaday. Maanta waxaa rabaa lasagna inaan suubiyaa rabaa. So hilibka shiishiidka, bashash iyo wixii dhan isku dardaray ahayd, nyaanya hadda maraq diyaagan ku darsanayaa. Kabacdi waxaan ku daraa xawaaji, tuun, waxaas oo dhan hada wixii carf carfisna ku darayaa. Xagga waxaa ii saaran digsigaas baastadii ii saaran, insha Allah. Marka waxaa mataqaana, asxaabe, maxaan dhahaa, intaan yar oo suubinayo and then aa bobsiinaya si qadadeena diyaar noogu noqoto. And then, maxaa la dhahaye, and then iskaaga baashaanan galabtiino. Ma fahantay? Ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa la dhahaa, shaqa lagu jira, alxamdulilah. Waxaa videogan wuu dheeryahay, qada subaxdii, quraac ilaa qada taas, maasha Allah. So inta maxaa waaye, maxaa la dhahaye, hadda waxaa suubinaya baasta, baastada lasagnada waa noo soo kariyey. Maraqiya hoos dhidhiga soo ujeediin. Haddana saana kor ugu shushubaa, kabacdi cheeseka uu korshubaa. Cheesena waa haya, waa aragteen. Ada wixii dhan waa isku wadwadaya. Ilmaha lasagna dalbadeen, lasagna rabnaa, okay, waanay suubinaan dhahay. So waxaan dhamarkii saan iskugu susuubiyay, mataqaanaa, and then that's it, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa, maxaan dhahay, simple waaye, simple pasta oo lasagna ah waaye. And then ovenkan uu gelina, and then hadhow tartiib uu soo karaa, maasha Allah. Marka waxaan dhahay alxamdulilah, saana tartiib ugu soo wadeynaa baastadeena iyo wixii laisku dardaraa iyo maraqii iyo waxa dhan. And then, maxaan dhahay, ana waxyaala kala suubsaneyna. Marka asxaabteeda, haddii intaan aa kusoo gaarteen muuqaalka, please waxaan iga codsanaya like in ay saartiin. Like haddii i saartiin, YouTube uu ii share gareynayo muuqaalka. Like badan ii saaro, comment qurux badan isoo qoro, commentigana baqiil ha ka noqonino, insha Allah. And alsona, maxaa la dhahaye, ana hadduu Ilaahay yiraahdo, what is it called, like ii saara, ii share garay, ii comment garay, waxaas dhan ii suubiya ino iyo wagaas waa ogtihiin. Ma maxaa la dhahay, markas mani weydiinay. So inta baastada soo dhameynay, ovenka gelinaynaa. So ovenka ku xariisinaynaa, and then waxaan suubsanaynaa waxyaalaha kale aan rabno inaan suubsano. So hadda inta ansalaata rabaa inaan ku jajaro, ansalaata jarinaynaa. Ansalaata markaan jarano, cucumberkii iyo wixii dhan, adiga simple wax, and then that's it. Maxaa la dhahay, marka asxaabteyda, maxaa la dhahay, tartiibteena, tartiibteena ba inta loo ordooya, meel loo ordooya malahan aan ku dhahay. Qada yar le laga soo tuurooyaa ansalaatadaanita healthyga. Ninkii rabo maxaa lasagnada dhinac saarna, kabacdi ansalaatadeeda, that's it, finish waayba. Simple lunch, simple thing, alxamdulilah. And then, maxaa la dhahay, that's it. Ana waxaa kaloo oo ku darsanaya, anaa cucumberka aada u jecel, laakiin waa ku badinaa, asiga waa yareyna, waa ku badinaa. And then waxaa kaloo ku darsanaynaa bahalkaas oo rootiga camal ah oo kuntulumia something aan dhahaa. Basala ku dareynaa, waxaas ku dareynaa, yaanya ku darayaa. Adiga basha, waxaa lahayaa ansalaatada waxaa laga dhigayaa ansalaataba inaba caadi ahayn, insha Allah. And then that's it. So marka waxaa mataqaanaa, qadadii markii lasoo gaaro, qadi la kariyo, kabacdi la waa nafisba. Subaxi quraaca karnee, qadaa karnee, markaas kabacdi haddii nasahaysid lanasaa, haddii kalena la iska dhaafaa. Doorkaanayta duhura soo dugtay jikada, bacdal duhur lasoo galay, gabsaarta xitaa soo xirta ma ogyahan ku dhahay mago yaa. And then hadda bashashi wixii marka ku daray, kana ku daray ansalaatada waxaa loogu talagalay ahayd. And then, maxaan dhahay, nyaanyaan soo qabsaday, afarta xaba nyaanya. Anaa jecel nyaanyada, wax taasoo wax badan muu saaraya. Anaa meesha saarnaa, intii saartay aan lay cunaya. Dadkan kale waxay dhahaan, "Habartay nyaanya may cuntaha, isoo marin," waa yaawayaanba. So ilmaha they don't like nyaanyo, but I do like nyaanyadan oo ansalaato lagu darsanayo. So ana ansalaatadeeda ku darsadaa, saas u saarnaya. Hadhow waxaa waaye qeybtay waa kala qaadanaya. Hadii kale waxaa layidhaha, waxaa hooyahay maantana nyaanyo inaana shiisid nasiisid maanoo keentay aa layidhaha, ma fahanteen? So ansalaatadeena saana inoogu soo baxda, maasha Allah. Dhaladeena soo qaadanay, since familka oo dhan lasla joogo, lasla cawaayo cabitaan. Cabitaankan aan ku shubanaynaa. War dhaladaanayta, maasha Allah, tabaarakallah, so beautiful, Ramadaanka ugu talagala. Okay, ma umaleyneynin caagan cabitaanka dhan inay qaadanayso oo weliba half ka soo haraa. War dhalada waaweyntaan ayaa maloo maleynaya, laakiin wallahi, maasha Allah, tabaarakallah, qurux maahana. I can't wait intii miiska weyn aan isticmaalo oo Ramadaanka haduu ilaa yiraahdo, Vimto ku shubo, waxyaalahaas oo dhan. Marka soo dhawaada, asxaabteyda, waa kana simple simple Routine oo subaxdii ilaa qadadeena waxaan qaban doono. Soo ujeediin, cabitaankeygana quruxdaas uu egyahay. Anta waan soo qaaday miiskeena oo jikadan ku cuneyna. Waan ii sheegay, simple waa ka fudud yahay. Inta la lagu cunaa jikada, sinkiga meesha la alaabta meesha la geenayo. Koobkeena soo diyaarsanay, alxamdulilah. Andan maxaa la dhahaa, meeshaan cabitaankii waxaan dhahoya, look at my dhalo man, waaba ka helay, maasha Allah. Ansalaatadeena waa tanaa. Xoogo malaa ahaay, ovenkan ku dubay, waa waxaa mamari ovenkan geliyay, less fat. Fries ahaaye oo soo suubiyey ninkii ilmaha fries badana jecel. Lasagnadeena saana inoogu soo baxday. Marka maasha Allah tabaarakallah, qado yar oo qurux badan oo khatarzaan ah yaa oo maasha Allah tabaarakallah laga sheekeeni karnaa soo suubsanay. Anaga oo haysana Allah subxaana watacaala noo barakeey, intii haysanina Allaha siiyo, insha Allah, allahuma aamiin. Marka soo dhawaada, insha Allah. Waxaan rajaynaa muuqaalkiina ka heshiin. Haddii ka heshiin, like, shareka iyo subscribe-ka iyo commenta dhinaciinayahaada. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.